Gabadha dhashay hooyadeed waa Ajuuraan, sida naloo sheegay. Ajuuraanna waxay ka ahayd Waaqle.
Faadumo Maxamed Dhuxul waa 17 sano jir. Sidai u dhalatay hooyadu weli maysa arag marka laga reebo maalmihii koobnaa dhalatay, islamarkaana ay ahayd bilihii iyo sidoo kale maalmihii ugu horreeyey. Waxay xilligan oo ay ku sugan tahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, baafinaysaa hooyadeed oo aysan magaceeda aysan aqoon, balse dadka ehelka iyo sidoo kale qaraabada ah ay sheegeen in ay ugu dambeysay markii ay dhalatay keliya. Waxay ku noolayd, sidii la sheegay, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, balse tilmaan ayay sheegan doontaa aabaheed. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaalkiisa iyo sawirka iyo sidoo kale astaamo lagu garan karo aabaheed, ama haddii ay daawato hooyadeed muuqaalkan ay ku xasuusan karto aabaheed.
Keeda aad iyo aad buu u xun yahay. Hooyo ka maqan ilaa hameenkay aqli yeelatay. Hooyo oo u oynays, meel ay wax ka raadiso ma taqaano, meel ay aado ma taqaano, waa cuqdad baa iska gashay.
Magacayga waa Faadimo Maxamed Dhuxul. Waxaa iga maqan hooyaday. Hooyo ani ma aqaani iyo awoowo iyo wixii sii dhalaan ma aqaani. Marka wix hadda ay lii baafiyo rabaa.
Hooyo magaceeda ma xasuusan kartaa mise lagu sheegay?
Ma xasuusan karo, hooyo magaceeda liima sheegin. Wax ii sheega lama arko ama magacaasaa lahaa waxa lii sheega lama arko. Aabana iima sheegin, walaashayna ma aqaani. Qofkas wuxuu leeyahay muuqeeda garanaa, laakiin ma garanayo. Ma garanayo dhahaa. Marka Mudug hadda ku noolahay, aabahayna Mudug ku nool yahay. Maxamed Dhuxulaa la yiraahdaa. Soomaali Fruit ku shaqey jiray, wuxuu ahaa waardiyo. Soomaali Fruit qofkii garanayo aabahay garan karo, waardiyo ka ahaa. Marka way isku guursadeen, Xamar ani ku dhashay ku guursaday, buu ku guursaday. Marka in lii baafiyaa rabaa hooyaday macaan haddii nooshahay ama hawriyaal ama wixii qaraaba haddii nool yihiin inay soo raadiyaan baa rabaa. Mudugaan ku noolahay. Marka fideogan liisii share gareeyo oo meel fog lii gaarsiiyaa rabaa. Inta liisoo duceeyo karo, inta muslimiin ah iisoo ducaan, hooyaday macaan Ilaahay ii sahlo. Adi lambaraa soo dhigaa, lambaro aaba maca sawirkiisa soo dhigayaa. Walaasha uu imaa jirtay sawirkeeda iyo lambarkeeda soo dhigaa hadday garan karto. Meeshaa laiga soo xiriiri karaa, lambaraa soo dhigaa laiga soo xiriiri.
Walaasha magaceeda?
Walaashay Jawaar Maxamed Dhuxulaa la yiraahdaa.
Hadda xagee degan tahay?
Xamaray degan tahay hadda, Xamar joogtaa ayada.
Ma wacday oo ma kuu sheegtay wuxuu?
Ma aqaanay tiri ani magaceeda, laakiin ma garanayo tiri muuqeeda, laakiin hadday iga soo horbaxdo camal waa garanayaa. Ayadoo wax badan aan isla soo hadli jirnay. Waxaa laga yaabaa sawirkii haddii aragto inay garataa laga yaabaa, waa ilaabay. Way is yaqaaneen muddo is yaqaanaaday, mar hore ugu dambeysay dhahday. Lambarka iyo camal iyo waxaa sawirkii haddii aragto inay garataa laga yaabaa.
Markii ugu dambeysay hooyo xagee ku sugan tahay lagu yiri?
Xamaray ku sugan tahay la yiri.
Xagee?
Ka xagee meel aan liiguma sheegin meesha ku nooshahay, laakiin Xamar ku nooshahay lahaay oo Yaqshi meel dhahaye ay kusii nooshahay baa liigu sheegay, liigu faabiyey. Dhowr jeer ay soo raadsaa la yiri, laakiin waxaa la yiri gabadhaa way dhimatay.
Oo Gaalkacyo timid?
Haa, waa dhimataa la yiri. Ayaduna iska laabatay, waxaa la yiri gabadhaa waa dhimatay.
Hadda maxaad dareemaysaa marka, maadaama dee hooyana loo sheegay inay gabadhaa dhimatay, adigana hadda gabar weyn aa noqotay, dareenkaaga?
Dareenkee xaalad murug leh ku sugan yahay bis. Ma garateen? Markasta hooyadii waxa ku ducaystan inuu ii sahlo aan salaad tukado. Marka in liisoo duceeyo muslimiinta ka baryayo, muuqaalkan ii share gareeya. Hooyo qofkii oo hooyo hayso xanuunka leedahay la ogaa karo hooyo ka maqan tahay.
Adiga marka wax oo kugu hooyo ah gabadhaas baa ka jirta, soo maaha?
Waa aniga gabadhaas igu hooyo maahan, isku aaba leenaa bis.
Kaa ku saatiin?
Haa, saddexaa isku aabanaa gabdhaha jira bis. Ani waxay la aabo hooyo isku hooyo bis nahaa, aniga hal bis ani keliya waayo. Qof kale hooyadii ani ma dhalin, isku aabanahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Mire. Waxaan baalkan ka baafinahayaa maamo aana magaceeda aan ahayn, laakiin gabar yar oo walaashay dhashay hooyadeed ah. Gabadhaas yartaa hadda geeskayga fadhida hooyadeed ayaan baafinahayaa. Meelay deg joogto iyo meel ay ku nooshahay iyo inay dhimatay inay nooshahay midna war kama hayo. Waxaan rabaa gabadhaas annagu ayada hadday soo raadiso way helaysaa oo way nooga fududahay, laakiin annaga meel aan u raadino ma naqaano, magaceedana ma aqaano, magaca hooyadeedna ma aqaano, magaca aabbana ma aqaano. Laakiin waxaan ku raadinahayaa Qabiilkay ahayd waa aqaanaa, qabiilkay kasii ahaydna waa aqaanaa, meeshii gabadhu ay ku dhalatayna waa garanayaa, xilligii gabadhu ay dhalatana waa garanayaa. Waxay dhalatay 2006, 2007-dii dhexdhexaadkeedii ayay dhalatay. Waxay ku dhalatay xaafadda Siinay. Waxay ku dhalatay meel caan ah oo mawdac ah bay ku dhalatay. Aduu 2000 iyo isla toddobadii dhexdeed intii lagu jiray ayay waxay u keentay adeer aabba la dhashay ayaa gabadha dhalay. Gabadhan adeer bay u keentay, adeer wuu soo qaaday gabadhii. Gabar ayada la dhalato walaashiis adeer dhalay buu u keenay oo Wardhiigley degan, oo hadday aragto ay taqaano, oo hadda sawirkeeda aan hayno oo micnaha balaha aan hayso aan soo dayn doono. Gabadhaas ayay u keentay. Gabadhaasi gurigeeda igu imaan jirtay, way kusoo booqan jirtay, dhar bay ugu keenan jirtay. Halkaas ayay micnaha ku ogeyd. Kabacdi waxaa dhacday gabadhi in lasoo qaado oo gobolka Mudug meel kamida gaalka tuulo ah loo soo qaado, inay gabadhi u timid oo ay tiri gabadhaydii inay nooshahay inay dhimatay meel ku sheega. Waxaa la gabadhaadi Gaalkacyay jirtaa. Wuu qaatay adeer, Gaalkacyuna la aaday. Waxaa kaloo nagu maqaala 3 sano muddo ka hor camal inay gabar eedda dhashay oo guriga eedda ay isyaqaanaan ay la deganaan jirtay ay u timid, ay ku tiri gabadhaydii meel ku sheega. Waxay tiri gabadhaadii Gaalkacyaa loo dhigay. Ayadoo waxay tiri meel isbitaal oo ana caafimaad aan usoo aaday, ayadana cunug yar ay sidatay, caafimaad ahaan ay ula soo aaday, waa isugu nimid meeshii. Markaa isugu nimid waxay tiri gabadhaydii meel ku sheeg, gabadhaadi Gaalkacyo.
Soo laabanayna intaas. Waxaa faahfaahin dadka fahansiisaa gabadhan ugu horreyn horta aad baafinaysaan maamada qabiilkeeda iyo xilligii ugu dambeysay iyo meeshii ay gabadha ku dhalatay, faahfaahin ku dar.
Haa. Gabadha dhashay hooyadeed waa Ajuuraan sida naloo sheegay. Ajuuraanna waxay ka ahayd Waaqle, Waaqlena waxay kasii ahayd Cabdalle. Gabadhaana waxay ku dhalatay Siinay.
Muqdisho.
Yaaqshiid bay ku dhalatay. Muqdisho dhexdeeda ku dhalatay. Adugu 2007-dii caaradkeedii ama bishii afraad ama bishii shanaad meelahaas ay dhalatay.
Gabadha magaceeda saddex?
Gabadha magaceeda hadda Faadimo Maxamed Xul baa la yidhaahdaa. Faandhuna ku magac dheeriya Wadeer, oo micnaha Faandhaa loo yaqaanaa.
Haddii marka muuqaal ahaan xilli isku dambeysay gabadha aabaheed hooyadeed may xusay?
Xilligii isugu dambeysay waa xilligii gabadha ay keentay. Markaas cunugta waxaan ku qiyaasaynaa 2 sano camal wax adigu ama 1 sano iyo bar meelahaas gabadhoo jirta bay keenta. Xilligaasa adeer iyo ayada isugu wardambeysay.
Gabadha hadda Gaalkacyay joogtaa, xaaladdeeda waxay ku sugan
Gabadha hadda Gaalkacyay joogtaa, xaaladeeda qof hooyo ka maqan tahay waa iska dareemi kartaa. Ilaa xilligii ay soo kacday anay muddo 9 sano camal aan haystay. Inta korriimadeeda inta badan anaa hayay. Mar ay tuulo joogtay maalin, inta kale Gaalkacyo joogtay, anaa ila noolayd, anaa ila joogtay. Haddana nolosheedii inta waxay ku sugan tahay meel bay degan tahay, waa qof meel degan. Waxa ayna saa'id u raadinaysaa oo ay rabtaa oo mar walba niyadda uga jirta raadinta hooyo. Meel ay u abaarto ay u raadisana qofku markii aad dareemi kartaa magaciisa aa haysid ama magaca hooyo haysid ama magaca aabbe aa haysid, meel loo aaday leedahay. Laakiin qofkii magaciisiina ma taqaani, hooyadii magaceedi ma taqaani, aabihii ma taqaanid, ayeeyada inka lama yaqaano. Ayeeye waxaa naloo sheegay gabadha soo korsatay oo hooyada inay gabadhu dhimatay baa nagu maqaala. Ayeeya soo korsatay, ayeeyadaasna ay Abgaal ahayd gabadha soo korsatay.
Intaas faahfaahsan faahfaahin.
Intaas faahfaahin ka baxsan ma hayno.
Waxaa la yidhahdaa Bishaaro Miro Dhuxul. Gabadhan waa walaashay. Yaraanteedii waxbaan ka arkay. Waxaan kaloo arkay micnaha inaan toddoba ka bixiyey oo maamada magaceedii aan aqoon waayey, oo xilli hore ay iska ahayd, wadanka burbur iyo dagaallo iyo waxbaa ka jiray, lama garan karo. Marka meeshay toddobada ku gashay waxay ahayd Soona Digfeer ama Cabdiqaasim inta udhaxaysa. Gurigii xataa haddii laga raadin lahaa soonaha, micnaha xaafadaha waa kala garan karaa, laakiin wadankii wuu dhismay. Marka adeerna markii wuxuu joogay Soomaali Fruit meel yiraahdo oo uu ku aroosay, oo macnaha meeshii lagu meeriyey meeshaasay ahayd, oo waa la joogay. Eedda waa arkay, laakiin facekeedii waan hayaa, laakiin magaceedii baa iloobay. Marka waxaan baafinayaa eedda macaan, walaashay dhashay, meel alla meel ay joogto haddayna maqlayso na aqoonayso, waa baafinahayaa. Waxaan kaloo ku darahayaa meesha ay ku dhalatay waxay ahayd soo Sanco iyo Yaaqshiid inta udhaxaysa.
Marka in badan bay noo timid oo anigu xataa istaal gabadha la galay oo ii timid oo hadda dadku ismana garan karin, eedag ilmaheeda laga soo qaatay ahayd. Marka anigu halkaas ay ugu hordambeysay.
Gabadha aabaheed marka muxuu ahaa? Maskari uu ahaa mise?
Gabadha aabaheed waardiyu ahaa, Soomaali Fruit buu waardiye ka ahaa 40 sano, 20 sano ka hor wadankaa yimid.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Dhuxul. Waa nin caan ah, nin la garan waaye ma ahan. Qofkii garanaya eedda way garanaysaa, 100% way garanaysaa. Gabadheedii hadda ka hor waxaa lagu sheegay intay soo raadsatay in la yiri waa dhimata xataa, oo Mudug ay timid la yiri way dhimata. Gabadheedu way nooshahay, ayadaa baafinaysa, waa walaashay, way u baahan tahay hadday nooshahay waaridkii xataa in la helo, hadday iyadu dhimato xataa waaridkii la helo. Habriirteed hooyada dhalataa waxay deganaan jirtay meesha la yiraahdo Taleex, Carwada bay u tegi jirtay oo la joogi jirtay, lagu ogaa magaceeda xataa iyadana waa la iloobay.
Gabadha dhashay qabiilkeeda iyo aabaheed qabiilkeeda?
Aabaheed qabiilkeeda waa Sacad, waa Indho Yar, waa reer Salamaan Cali.
Hooyada?
Gabadha hooyadeedna waxa weeye Ajuuraan, Waaqlay ahayd, Cabdalay ahayd.
Gabadha dareenkeeda ka warrama marka, maadaama idinkaa soo qarsateen.
Gabadha dareenkeeda aad iyo aad buu u xun yahay. Hooya ka maqan ilaa hameenkay aqli yeelatay. Hooyo oo u oynays, meel ay wax ka raadiso ma taqaano, meel ay aado ma taqaano, waa cuqdad baa iska gashay, waa aabbaa ka qariyey. Aabba wuxuu ka qariyey, wuxuu dhihi jiray inta yarayd yaa laiga sheegin, way raadsanaysaa. Haddana markii ay weynaatay yaa waxay annaga nala noqotay micnaha si aan micnaha adeer uga qarin jiray inaan annagana uga sii qarino oo annaga ay nala dhalatay. Haddana adeer waa waayeeloobay, waa wuxuu noqday sirqu noqday, waxba ma kala oga, wuxuu sheegaya wax kale ma yaqaano, wuxuu ku leeyahay magaceeda ma aqaan. Awalna waagi hore wuxuu dhihi jiray waa iiga raadsanaysaa, way raadsanaysaa, alihin hadduu aleeyahay iiga sheegin.
Yaa usii jirtaa gabadha?
Waa 17 jir.
Carruurtaada ma dhala?
Caruur maya.
Iyada?
Ku aabaha carruur ku.
Caruur ku aabbaa way jiraan, caruur ku aabbaa way jiraan, laakiin gabar la dhalata iyada oo ayada hayn jirtay markuu aabba eedo ka soo qaaday uu u geeyey, markuu u geeyey wuxuu yidhi gabadhaas hay. Eedo u imaata wuu arkay oo dhar iyo wax u keenta, dharkeeda iyo u keenta, waa kala soo qaxay, Mudug buu keenay.